War reer Somaliland oo laba waddo midunbaa inoo furan. Haddii ra-iisul wasaaraha maamulka Xamar Laascaanoodoo Somaliland ay yimaado oo dad xabiiba walaaladeena inoo degan yihiin, labadaa waddo mid inoo furan tahay waxaa weeye in ninkaa lasoo qabto oo ciidanka saliinta ku dhaqaaqaan oo xabsiga lasoo dhigo, ninkaa liinta loo qaso. Waa qodobka labaadee. Waxaa inoo furan oo kale dee inaynu isdhiibno, gamcaha taagno. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tala adag baa u taalla, tala adag ayaa u taalla oo deg dega. Ama aynu isdhiibno, gamcaha taagna, ama ninkaa ha la soo jiido, xabsiga ha la keeno. Wasalaamu calaykum. Wax kale.
Taniyo intii ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu sheegay in uu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, waxaa soo xoogeysanaya xiisadda markaasi colaadeed ay dhalinayaan ama ay abuurayaan maamulka Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuli doonto sidii safarka Xamse Cabdi Barre ay u nageyn lahayd. Haddii uu Laascaanood imaadana, weerar dhanku ka imaanaya aan la aqoonin ay ugu soo qaadi lahayd. Dhammaan siyaasiyiinta reer Somaliland iyo dhalinyaradooba way ka hadlayaan imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka ee magaalada Laascaanood. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in uu tegi doono magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana goorta iyo waqtiga ay ku habboon tahay uu dib kasoo sheegi doono. Intaasi wixii ka dambeeyey, siyaasiyiinta reer Somaliland iyo madaxdoodaba waxa ay si weyn u cambaareynayaan hadalkaasi Xamse Cabdi Barre iyo tagitaankiisa magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in intuu Xamse Laascaanood imaaday in uusan si nabadaha uga laaban doonin. Somaliland weli waxay isbidaysaa ama ay aaminsan tahay in Laascaanood iyagu ay ka taliyaan oo maamulkaasi uu yahay maamul iyaga ka tirsan. Laakiin waxaa la xasuusinayaa 25-kii Agasti 2023, maalin Jimcaha, in hadh cad laga bixiyay Gooj Cadde oo si weyn markaasi loogu jabiyey ciidamadii Somaliland ee in ka badan 8 bilood madaafiicdii duqeymaha ku waday dadka maatida iyo birmagedeedii Laascaanood. Intaasi wixii ka dambeeyey, SSC waxa ay samaysteen maamul u gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland iyo gacan ku-hayntoodii. Haddana waxay xor u yihiin in cidday rabaan kusoo dhoweeyaan caasimadda SSC ee Laascaanood, fartay rabaanna iyagu ay ka qorayaan. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah rugcadayaasha siyaasiyiinta ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in aysan micno badan soo kordhinaynin imaanshaha Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood, laakiin waxa uu sheegay in bisha May ee isla sanadkan aynu ku jirro Al-Shabaab ay la wareegi doonto magaalada Muqdisho. Hadalkani waa hadal aan la dhayalsan karin, inay Al-Shabaab la wareegayso magaalada Muqdisho oo weliba waqti cayiman uu sheegay waa mid kale oo markaasi muujinaysa in maamulka Somaliland iyo Al-Shabaab ay markaasi iska warhayaan, madaxda ugu sarreysana la ogyahay ee Al-Shabaab in ay maamulkaasi Somaliland kasoo jeedaan. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxa ay yihiin: Faysal Cali Waraabe muxuu ku keenay bisha May Al-Shabaab ayaa la wareegaysa magaalada Muqdisho? Waa su-aalo badan ayaa ka imaanaya, waana macquul in maamulka Somaliland ay ka warhayaan Al-Shabaab, sidoo kalena damacooda guracan ay markaasi la wadaagaan iyo qorsheyowga ay rabaan inay ka fuliyaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Dhanka kale, waxaa guux siyaasadeed uu ka jiraa golaha baarlamaanka, kuwaas oo iyaga qaarkood aada uga soo horjeeda in Xamse Cabdi Barre uu aado Laascaanood. Xildhibaanada kasoo jeeda goboladaasi waqooyi ee Somaliland iyo qaar ka mid ah wasiirada ayaa waxa ay ra-iisul wasaaraha kula talinayaan in safarkaasi uu ka baaqsado, haddii uu tagana iyagana tallaabooyin kale ay qaadi doonaan oo ay gaari doonaan xataa Buqdharkayn oo ah goobta dagaalka u dhexeeya SSC Somaliland uu ka jiro, iyaga oo markaasi ku xumeynaya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa uu hogaaminaya ee markaasi soo dhaweynta diiran goor horeba loogu sii diyaariyey Laascaanood. Xildhibaan Gobson ayaa iyadana qeyb ka ahaa xildhibaanada abaabulaya in safarkani uu ra-iisul wasaaruhu ka baaqsado, islamarkaana dib u eegis lagu sameeyo go'aamadaasi dowladda federaal ka soo baxaya. Waxayna sheegtay in Xamse Cabdi Barre aysan ogoleyn in naftiisa uu khalkhal geliyo, islamarkaana khatar ay gasho. Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood tegay, waxa ay tidhi, waxa uu la mid yahay Xamse Cabdi Barre oo tegay Jilib.
Marka sidaasi awgeed waxa ay sheegtay in aysan marnaba khataraha amni ee ra-iisul wasaaruhu ula kulmi doono ama ula kulmi karo in aysan raalli ka ahayn amase aysan ku qanacsanayn. Waa guux siyaasadeed oo dowladda federaalka gudaheeda ka jira, islamarkaana lagu kala qeybsan yahay tagitaanka ra-iisul wasaaraha ee magaaladaasi Laascaanood. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in ay tegi doonaan waqtiga ay ku habboon tahay, balse waqti cayiman ma uusan sheegin. Maamulka SSC dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ayay u diyaar garoobeen, oo dhammaan boodhadhka iyo wadooyinkaba waxaa lagu buufiyey sawiraantiisa iyo sidoo kale magaca ra-iisul wasaarahaba. Dhammaan ganacsatadu waxay sheegeen in si weyn ay ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta. Sidoo kale maamulka SSC ayaa shaaciyey in wax walba oo markaasi amniga ra-iisul wasaaraha aysan shaki geli doonin, islamarkaana xataa Gooj Cadde uu kusoo damaashaadi doono oo la geyn doono ra-iisul wasaaraha haddii uu Rabbi idmo oo markaasi imaado magaalada Laascaanood. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan tagitaanka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre Laascaanood iyo sidoo kale khataraha amni ee qaar ka mid ahaa madaxdu ay uga digayaan haddii uu Laascaanood tago in Somaliland wax walba ay ka suurtoobaan? Sidoo kalena Somaliland waxa ay maleegayaan si walba oo markaasi ay u fashilin lahaayeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago Laascaanood. Dhanka kale, xogo kale oo daahsoon waxay sheegayaan in malaayiin lacag ah ay dul dhigeen qaar ka mid ahaa wasiirada golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal, haddii safarkaasi laga baajiyo ra-iisul wasaaraha in markaasi lacag intaa leeg ay ku bixinayaan si uusan u tegin Laascaanood. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa daawadayaal. Daawashada muuqaalkani haddii aad halkan nala soo gaadheen, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibadeenna, muuqaalkana sii sheergareeya. Nabadgelyo.